Sidoo kale agteeda waxaa taagan shirkadda Alxayaad oo iyadu maalgelisay gobolka Maroodijeex, dariiska gobolka Maroodijeex ee Hargeysa.
Magacayga waxaa la yidhaha Deeq Maxamuud Shide. Run ahaantii anigoo ku hadlaya magaca shirkadda, waxaan horta hambalyo u dirayaa run ahaantii ciyaartooy ka soo qayb galay 13-ka gobol. Waxa aan runtii aad ugu faraxsanahay gobolka Maroodijeex oonu maalgelinay oo runtii labadii ciyaaroodba guulaystay. Waxaanu leenahay runtii doorkanna waanu idinku berber taagannahay. Waad mahadsantihiin.
Daawadayaal, sidaad arkaysaanba barbarkayga waxaa taagan ciyaaryahanada Buuhoodle ee iminka garoonka ka soo baxay. Waxay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan, isla markaa dhammaan daawadayaashii ka soo qayb gala garoonka aad ula dhaceen, iyagoo iyaguna taa tu la mid ah ciyaaraha dambe rajaynaya, balse nasiibku maanta uu reebay. Bal marka hore aan weydiiyo dareenkooda ayaga ku aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiqani Ibraahim Xuseen oo ku magac dheer Baasto. Aad iyo aad waan ku faraxsanahay, waayo guulna waanu imi, guuldarrana waanu, labadaba waanu imi. Insha Allah ciyaarahayga dambe ayaan wanaajin doonaa. Waxaana ku rajo weynahay afar labada ciyaarood ciyaarta sidaan u soo bixi lahaa.
Koobkani ma kii ugu horreeyay gobollada Somaliland ka soo qayb gashaba?
Haa, markii ugu horreysaan ka soo qayb galo haddana gobolka Buuhoodle. Waanu ku faraxsanay markaan soo baxayn, guul iyo guuldarraba waanu ku soo tashanay, waanu ku mahadsan yihiin maxay ahayd xiriirka Horn Cable TV.
Waayo barbarkayga waxaa taagan isduwaha gobolka ee Buuhoodle, ahna ciyaaryahan ka tirsan weliba ee gobolka Buuhoodle. Waa si adiga maanta dareenkaagu?
Bismillahi raxmaan, dareenkaygu aad iyo aad u qiimo, dareenkaygu aad iyo aad u qiimo weyn yahay, maadaama waxaan ka codsanayaa gobolkayga Buuhoodle baan u hambalyeynaya. Talabaad waxaan u hambalyeynaya ciyaartooyda gobolka imtixaanimada ku jiray inay imtixaankooda soo dhamaystaan, aad iyo aadna ciyaaraha ugu soo diyaar garoobaan. Hargeysa meesha ugu adkeyd, Hargeysa waxaanu ku dhigaynay koobka. Haddaad noo timaadaan bannaan cidlaa baan dhiganayna insha Allah billahi kariim.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, ciyaarta iminka la soo gelaya ayaa gobolka Daadmadheedh ama Oodweyne iyo weliba gobolka Hawda ciyaartana ku kulmi doonaan. Iminka barbarkayga waxaa taagan ee guddoomiyaha ama barasaabka ee gobolka Daadmadheedh. Bal marka hore aan weydiiyey isagoo ciyaarihii hore gobollada watay ee gobolka Hawda ay maanta iska hor imanayaan. Bal aan weydiiye marka hore dareenkiisa ciyaarta waxa ku fulayo. Kusoo dhawo, guddoomiye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii ciyaartani waa ciyaar adag weeyaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay si nadiifa oo walaaltinimo oo nabadgelyaha noogu dhammaato. Guushana kolleyba gobolka aan ka soo jeeda Daadmadheedh ayaa heli doona haddii Alla yidhaa.
Maalintii hore bartana kaa wareysanay waxaad igu lahayd inay isku yimaadaan Hawd iyo weliba Daadmadheedh. Maanta way isku yimaadeen. Bal ka war adu natiijadaada iyo rajadaada.
Maanta maadaama gobolkaygii hore uu yahay oo runtii gobol adagu yahay, waxaanu xoogga saarnay inaanu iska caabinno oonu 3-2 kaga badino haddii Alla yidhaa.
Daawadayaal, sidaad la socotaanba koobkii hore gobollada ee Somaliland waxaa lagu qabtay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Ee golaha deegaanka ee magaalada Burco waxa uu kaga duwanaa golahan deegaanka ee hore, wuxuu sii rushayn jiray garoonka waqtiyada ciyaarta ka horeysa, ee balse golaha deegaanka ee hadda jooga ama guud ahaantoodba keliya waxay ku koobeen shaqadoodii hambalyeynta iyo inay ka hambaliyaan halkan ciyaaryahanada iyo kala taageeridooda. Bal xildhibaan Cageere ayaa imika la taagan. Maxaa uga meel yaalla ee boorka iyo dhaska garoonka Hargeysa Stadium mar walba la kowsaa dadka? Bal waxa ayay uga meel yaallaan weydiiyo.
Wallaahi horta guraas waad mahadsantahay in dhalisheeda loo sheego, laakiin junior anagu cusub baa noo raadbadarda oo waxaan laakiin bartan ka ballan qaadayaa oo beritana saxaafadu qaban doonaan inaanu booyaddaa keeni doonno garoonka, inaanu ka rushayn doono. In weliba anigu guddoomiye guddida nabadgelyada haddaan ahay waxaan ku boorinayaa sidaa quruxda badan ay wax u socdaan boolisku inay nabadgelyada ilaaliyaan, in hadduu Ilaahay beedankii leeyahay aanu keeni doono booyadda ay saxaafaddu indhaheegu qaban doonto. Sidaa gudahaaso arrintaa iyada waanu ballan qaadaynaa, ballanqaadkeegana britol oo arki doontaan hadduu Ilahay nafsi noo daayo wad mooye wad la'aan aanu keenno booyadda, laakiin junior baana loo dulqaato, qolada saxaafadda loo dulqaadato.
Haddii la idhaahdo maayarka gobolka ama degmada Balligubadle isaguna balbartan la jooga ee Cabdi Imaan Jaamac, isaguna ciyaartan maanta kooxdiisa weelinaya. Waa sidee adiga maayarka dareenkaaga?
Aad iyo aad baan faraxsanahay, waxaana ku rajo weynahay inaanu ku guulaysan doono maanta oo aanu ka badin doono Oodweyne.
Maxaad filaysaa ciyaaraha dambe inay ka soo bixi doonaan?
Waxaan kal hore 0.5 baan ahayn, imika laakiin waxaan doonayna inuu wanka galno.
Aad baad mahadsantahay. Eegi doonaa waxay ku dambayso. Daawadayaal, sidaad arkaysaanba waxaa idiin soo tabinaya Horn Cable TV oo ay u fududay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Baliidoo burburkayga taagan aan weydiiyo ilaa haatan halka ay marayaan ciyaaruhu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maalintii shanaad baynu gallay oo ciyaaruhu habsamay socod noogu socdaan. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Qof waliba waxbuu ku kontarbegareeyey. Horn Cable TV ayaa dunidu si toosa uga daawanaysaa. Waxaan isku danay inta karaankayaga telefishinada uu ka mid yahay Horn Cable TV Inaannu u fududayno oonu siino awoodda internetka ay ku baahin karaan. Welina diyaar baan lanahay, inta hadhiyo inta soo socotana diyaar baan la ahaananaa. TV-gaannu u mahadnaqanaa, madaxdiisaannu u mahadnaqanaa, wasaaradda soo qaban qaabisay ee ciyaarahan ayaannu u mahadnaqanaa, dhammaan shacabweynahan guulu rajaynaa insha Allah.
Iid, adigu inta badan waxaad ku soo koobtaa oo keliya ta ee shaqada ee Somtel. Kooxaha 13-ka gobol ee tartamaya weli maad ii sheegin kooxaad waa taageersan tahay.
Maxamedow, waa su'aal fiican. Maanta waad qabatay, maalmo badan baan ku dhaafay. Kolley gobolka Hargeysaan taageeraya insha Allah.
Way aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, sidaad arkaysaanba Daad Madheedh ayaa isaguna ila taagan barbarkayga oo taageerayaashiisa ka mid ah ee Cabdullaahi Xariir. Ee wasaadiga maanta dareenkaaga gobolkaagii baa maanta ciyaaraya.
Aad iyo aad baan, Maxamed, marka horeysa idinku mahadnaqayaa idinka iyo bada saxaafaddaba. Marka labaad, waxaan isleeyahay oo aan markaan ciyaaraha indhaindheeyey, qof soo ciyaari jiray aan ahay, gobolkayga inaanu dheelnahay sanadkaa maanta ayaan qiimeynayna. Waxaan aaminsanahay inaanu insha Allah sanadkaa maanta koobka qaadi doono.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa si toosa aad uga daawanaysaan Horn Cable TV. Maanta garoonka waxaa nagula sugan agaasimaha guud ee Horn Cable TV, Maxamed Cabdi Sheekh, oo isaguna nagala soo qayb galay ee ciyaartan maanta dhex maraysa, ee ciyaartii hore maanta dhex martay gobollada Maroodijeex iyo weliba gobolka kale ee Buuhoodle, iyo ciyaartan dambe oo iyaduna imika dhex mari doonto gobolka Hawd iyo weliba Oodweyne. Agaasimahaygu waxaan filayaa maalintii gobolka Maroodijeex ayuu yimid, bal marka hore aan weydiiyo inuu taageersanaa gobolka